Waa mahadsan tahay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garabsanaya ciidamo dadka deegaanka ah ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud oo dhowaan ay qabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalladan waxay ka socdaan ilaa iyo dhowr jiho iyo deegaano fara badan oo hoostaga, waxaana ciidamo fara badan oo ka kala baxay magaalooyinka Wabxo, Gurceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baxdo ay halkaasi kusii wajahayeen ilaa Xarardheere. Ilaa iyo dhowr deegaan ayaa halkaasi howlgallo ka socdaan, ciidamaduna si ballaaran ay uga socdaan, waxaana ay deegaanada qaar lasoo sheegayaa in ururka Al-Shabaab ay isaga sii baxeen. Ciidamo ka baxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku sugan deegaan lagu magacaabo Burujeed, waxaana ay ku wajahan yihiin Biyocaddo ilaa Ximcaddo, Meersiis, dhinacaas ayay sidoo kale ciidamadu ku wajahan yihiin. Si lamid a ciidamada ku sugnaayeen Gudaxa ayaa iyagana howlgallo ka wada inta udhexaysa qeybo kamid ah deegaano ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamo kale oo ka baxaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug maalmo kahor ayaa iyagana deegaano hoostaga caasimada waxa ay ka wadaan howlgallo, waxaana qeybo kamid ah Al-Shabaabkii kasoo firxaday magaalada Ceelbuur oo kusoo dhulka hawdka ah oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay farxaan ay howlgaladaan. Shalay dagaalo ayaa ka dhacayeen Coos Weyne. Ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta waxaa ka socda duqeymo, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymahaas ayagana, waxaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay inay ku dishay dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu socday khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, guulo fara badan ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya sidaa ogeeda ay ka sheegatay. Marka howlgalku sisa ballaaran ayuu u socdaa, waxaana uu ku wajahan yahay bariga gobolkan Galgaduud. Marka laga soo tago Ceelbuur oo la qabtay, deegaano fara badan oo ka sokeeyo waxaa jira Al-Shabaab ay ku sugan yihiin Garab Qooxle iyo deegaano fara badan oo lasoo sheegayo inay ku sugan yihiin farxaas.
Deegaanka Coos Weyn oo shalay dagaal ka dhacay, yaa gacanta ku haya? Ma ciidamada dowladda ku laabtay ama cid gacanta ku haysa? Ilaa iyo hadda lama xaqiijin.
Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo cid gacanta ku haysa, balse waxaa socda ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta duqeymo ayaa ka socda deegaano hoostaga deegaankaasi, mana dheera ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya meesha ay joogaan. Saacadaha soo socda ayaa la rajeynayaa inay ay dib ula wareegaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.